Laba qofoodoo meesha ku dilay, mid kaleoo ka sii horreeyay shan qofoodoo xagga ku dilay. Eeyaha iyo xawayaanaadka, lo'da iyo xawayaanka jidka joogo sidaasay u baabi'iyaan.
Daday baabaashay maalin ilaa daraad waxaa la sheegay shan qof oo gabdho ay ku jiraan, waxaa la yidhi meeshaas ay ku laayay. Marka waxaa maalin kasta daday laanay xabad iyo gaariga waaweyn oo ummadda dhammays.
Baabuurta khataarta oo waqtigii hore la isticmaali jiray inay dadka ku baabi'iyaan waddooyinka waa wax macnaha maamul xumo ah.
Dulka maqalka dhagaha dadka Soomaaliyeed kuma cusbo dhawaqa ah gaadiid xamuul sida ayaa waxa uu ku rogmaday dad shacab ah, ha loo gurmado. Balse dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa la tilmaamayaa inay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha khatarta ah ee ka dhasha gaadiidka ku rogmada waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gaadiidkan oo ah kuwa xamuul sida ayaa waxa ay si maalinlaha u maran waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxa ayna dadku ku sheegayaan inay maalin kasta geystaan caqabado kala gedisan oo ay u geystaan gaadiidka, dadka iyo dunyada ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer oo sii horreysay go'aano kala gedisan ka soo saartay habka marista waddooyinka gaadiidka xamuulka sida ayaa ilaa iyo iminka sidii la rabay u hirgelin. Dadka qaar ee la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay habka keliya oo loo maareyn karo inay tahay in xilli cayiman keliya loo ogolaado inay socdaan.
Oo baabuurta inay socdaan habeenkii 6 saac inay socdaan, arrintaas mana hirgelin. Waxa dadka baaba'sho waa baabuurtan waaweyn. Waxaa fiican hadda kuwan waaweynkaani ay socdaan saacaddan ay socdaan, ujeedaa jaamka ayagaa keeno, ay shilka ayagaa keeno. Haddii 6 saac habeennimo ay socdaan waa laga badbaada, laakiin hadday maalintii ay socdaan dhibaatada waa saan.
Gobolka Banaadir asagaa laga rabaa, guddoomiyaha gobolka sida uu hadda ka hor uu yidhi in macnaha baabuurta waaweyn waqti loo sameeyo 6 saac wixii ka dambeeya ay socdaan. Hadda waxaan arkaynaa baabuurta waaweynadoo dadka ku dhammaynaysa laamiyaasha iyo macnaha maaragta xawayaanaadka jidka maraayay. Marka maamulka asagaa laga rabaa inuu macnaha waqti u kala sameeyo dadka iyo macnaha iyo baabuurtan waaweyn oo baabuurtan tan kale, baabuurta khataarta oo waqtigii hore la isticmaali jiray inay dadka ku baabi'iyaan waddooyinka waa wax macnaha maamul xumo ah. Maamulka gobolka Banaadirna asagaa laga rabaa inuu u dejiyo system iyo macnaha waqti ay socdaan, shacabkana si uu uga badbaado, ayakana ay ku badbaadaan.
Xilligii hore gaadiidku inta waa ka yaraa. Midda kale, sharci iyo kala dambaynaa jirta. Maanta ma jirtaba sharci iyo kala dambayn. Xilliyada ay socdaan, xilliga 9 saaca la soo daayaa, xilliga dadka magaalada ay ka caraabayaanana lagu jiraa. Ma marka dhibaato weynaa lagu qabaa.
Jaam dhan ayagaa ugu wacan baabuurtan waaweyn. Haddii ay suurtagelayso, ay soconayso in sidii hadda ka hor guddoomiyihii hore uu sheegayay inuu baabuurtan 6 saac habeennimo ilaa 9 saac habeennimo ay socdaan.
Laba qofoodoo meesha ku dilay hadda, laba wiilaa ku dhimatay xalay, Allah u naxariisto. Mid kaleoo ka sii horreeyay shan qofoodoo xagga ku dilay. Eeyaha iyo xawayaanaadka, lo'da iyo xawayaanka jidka joogo sidaasay u baabi'iyaan. Marka maamulka asagaa laga rabaa in ama awaamirta ka soo baxaysa cid hirgelisa, asaga inuu shaqo geliya asagaa laga rabaa. Maamulka gobolka Banaadir inay xil iska saaraan, dabagalna ay ku sameeyaan baabuurtan waaweyn oo dadka baabi'inayso, awaamiir adag oo lama dhaafaan inay ka soo saaraan, ciidan u sameeyaan dabagala.
Daday baabaashay hadda meesha laba qof aa ku dhimatay, askari ku jiro ay ku dhimatay maalin ilaa daraad waxaa la sheegay shan qof oo gabdho ay ku jiraan, waxaa la yidhi meeshaas ay ku laayay. Marka waxaa maalin kasta daday laanay xabad iyo gaariga waaweyn oo ummadda dhammays. Baalo ku dardaray ey, baabuur waaweyn eeyaa dardaray hataa. Ayada xayawaankay ka mid tahay soomaa, waa qof waa xayawaan ah. Marka waa saas niyow, waa baabuurtan waaweyn. Marka dhibaatadaasay wataan 6 saac habeennimo wixii ka dambe ilaa 9 saac socda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.